Horta dadaalkaa maanta la waday adduunka u soo jeeday Somaliland, haddaan nahay xusbiga UCID, MAU-gaas waxaanu aragnaa khayr Ilaahay inoo soo diray. Wixii Somaliland usoo kordhaa reer Somaliland o dhan buu soo kordhaya. Markaa la soo dhaweeyaan leenahay oo ictiraafkii aynu xaq u lahayn oo la ictiraafay oo waxayna soo gashay lacagtii shisheeyaana soo gashay, ayana soo gashay lacagtaa shisheeyaha ayna soo gashay dadkii in la siinayo. Madaxweynaha waan leenahay Somaliland waxaa kala kaxeeyey waa doorashada dib u dhigtay ee waktigeedii oo taagan, lacagteedii oo taagan aad qaban weyday. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Maanta waxaan jecel lahay waa inaanu si caadada ahayd waatan weygiiba mar dadka u wareeminay shacbiga reer Somaliland xaalada dalkeena iyo dibadda wixii ka taagan. Marka horeysa waxaan haddana hambalyeynayaa shacbiga reer Somaliland iyo ciidanka Somaliland, soo majeetayaasha xaqudirirka ah iyo ciidanka nabadgelyada security aan ku noolahay. Waxaa weeye waddan aan intelligence lahayn nabadgelyadiisu ma sugna. Marka waa inuu ixtiraamnaa ciidamadeena qalabka sida iyo kuwa nabadgelyada ka shaqeeya securityga, waa inu ixtiraamnaa, mudnaanna way naga iga mutaysteen. Waxaan jeclay maanta inaan saddex qodob ka hadlo. Mid waa mida horta MAU-ga. Haddaan nahay xusbiga UCID, cadaaladda iyo daryeelka, MAU-gaas waxaanu aragnaa inay tahay khayr Ilaahay inoo soo diray oo ictiraafkii aynu xaq u lahayn inaan dal baynu ahayn, dal ku darsamay maynu ahayn region ka mid ah Soomaaliya Itaaliya maynu ahayn. Somaliland 60kii heshay calan oo la ictiraafay ayaanu ahayn. Maanta qaaba qawsin bay taagantahi ictiraafkeeni. Wixii Somaliland usoo kordhaa reer Somaliland o dhan buu soo kordhaya. Ictiraafka Somaliland beel qura uhee reer Somaliland kaa Boorame ee reer Awdal ee ah foundationka Somaliland ee nabadii ka shaqeeyey 93kii shirkii dib u heshiisiinta ee calanka sameeyey ee hees sameeyey ayaa mudnaanta ku weli. Kaa Ceerigaabo, kaa Laasqoray, waa dad isku mid aynu nahay. Markaa la soo dhaweeyaan leenahay. Intaa waxaa i raaca Soomaaliya, wax dowlad Soomaaliya oo maanta shaqaynaysaa ma jirto. Soomaaliya waxay khatar ku tahay dowlad la-aanteedaas, waa failed state, nabadgelyada geeska ayay khatar ku tahay. Marka waxaan ku soo jeedinaya adduunka in Soomaaliya lagu celiyaa trusteeshipkii UN-ta si nabadgelya dhulkaa laga helo, dalka regionka nabadgelyadeeda iyo wada shaqaynteeda iyo wada noolashadeeda aanay khatar gelin. Dowladi kama jirto, waa qabaa'il midba meel haysto. Adiga arka Xasan Sheekh 36 wuxuu kaxaystay wafdiyo afar mooja, inta kale reerkiisii ahaayeen. Waad aragtaa Juubooyinka reer baa haysta, waa aragtaan Kismaayo bahasha laga Boosa reer baa haysta, waa aragtaa Baydhaba reer baa haysta, inta kalena dowladba kama jirto, reerna kama haysto Beledweyne iyo Hirshabeelle. Meeshaas waxaan leenahay adduunku dadkaasi dad dowlad dhisi kara maaha, nidaam keeni kara maaha, ha lagu celiyo UN-t already way joogtahay, maamulku hala wareegtay, haddii kale geeska khatar bay ku tahay nabadgelyadeeda. Intaa waxa yar waxaan ka jeclayaa teeni. Horta dadaalkaa maanta la waday adduunka usoo jeeday Somaliland waxaa khalkhal gelinaya gudaheena local politicskeena gudaheena ee muranku ka taagan yahay, ee shalayta u dambeysay ee guurtii oo fadhida uu guddoomiyihii guurtiidii madaxtooyaha la eega yahay si uu wasiirkiisii kala yahay. Saddex dhardhaar baa weeye: baarlamaanka, maxkamadda sare iyo executive-ku. Waa ismiisaamaya, laakiin waxay u muuqataa hadda ina wixiiba ay noqotay aan waxba u dhexaynin wasiirka uu magacaabo madaxweynuhu iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddoomiyaha guurta uu telefoon loo dirayo, madaxweynaha ku doonaya shirka joojiya. Arrintaas maanta dalkeena waxay gelinaysaa khatar bay gelinaysaa. Doorashada waktigeedu hadday dhaafto oori 2 sanay dhaaftay, wixii waxaa ka badani waxay u adeegeysaa cadowga Somaliland. Cadowga Somaliland wuxuu ku nool yahay Qaybsanaanteena ay ku qaybsan yihiin, wayna kala qaybinaysaa. Xeerkii halkan xalaba xeerkii baa jira si asxaabtu u soo baxayaan. Xeer 14 2002 alif wuxuu qorayaa 20% xusbigii gaara lixda gobol ayaa helaya shahaadada iyo ururkii gaara. Haddii lixda gobol midna gaari waayana, hal dheeri ayaa lagu samaysanaya. Horta adduunka 20% meel ka shaqeeya ma jiro. Adduunka tirada guud baa lagu kala baxaa. Marka horeba 20% qalad buu ahaa. Hadda kan cusub markaan nidhi isku tago, qolayba waxaa istolateen ka saara oo wax ummadda ah, waxaa muuqata inaan tii aan lagu shaqayn ee noqotay kana qoladan kan ha loo daayo, qoladan kan ha loo daayo, oo wax ummadda oo sharciga ummadoo dhan waafacaya aan la soo saarin. Markay labadii guddi isku tegeen, adna kan ka tag, annana wataan baanu ka tegaynaa, oo wax iyaga laba qof ka shaqeeya, laba kooxood. Halkan wuxuu leeyahay 20 percentage-ka hadduu gaadhi waayo lixda gobol midna gaadhi waayo, waxaa la eegayaa boqoleyda 20 percentage-ka afarta gobolay gaadha, saddexda gobolay gaadha, labada gobolay gaadha la gaadhaya. Marka waxay muuqataa inaan xeerkan dambe aan loo samaynin shacabka reer Somaliland, loo sameeyey beelaha dega laba iyo saddex gobol ama afar gobol dega loo sameeyey. Beelaha hal gobol dega xuquuqdooda waa la baabiyey. Marka waxaan ku talinaa leenahay kaa hore ee aan ku talagalnay, aan ku galnay doorashooyinkii hore, 20 percentage-ka hadduu gobol xusbi quri gaari waayo, urur gaari 20 percentage lixda gobol, haldheeridii ha loo daayo oo kaa laga daayo. Caqliga ma gasho in ummad dhan oo odaysay oo ka badan ka saddex gobol ka helay 20 percentage 80,000 helay, ka helay 200,000 la yidhahaa 20 percentage saddex gobol kama helin. Wax caqli gala maaha, taa laga daayo. Taasaasaan ku talina. Madaxweynaha waan leenahay, madaxweyne, maanta dalkan adaa magacii madaxweynahaya, heshiiska aad soo gashay iyo dalkan jiritaankiisu wuxuu ku taagan yahay midnimada reer Somaliland. Waxaan kugula talinayaa, Somaliland waxaa kala kaxeeyey waa doorashada aad dib u dhigtay ee waktigeedii oo taagan, lacagteedii oo taagan, sharcigeedii oo taagan aad qaban weyday. 2 sanaa lagu siiyey, 2 sano doorashada waktigeedii ku qabo. Xeerkaas sidaan kuu sheegay waxay ahayd inaad u yeedhidood wixii labada qoloba ay isku tashan ka saartaanoo wax loo mudahaysiin loo qabsano. Waxaan kaa codsanayaa, cadow kasta waxaan kaga adkaananaa dadkaa maanta ina taageersan ee le Soomaalida waktigii la ictiraafiya weeye. Waxa niyad jabo ku sameeya buuqa gudaheena, hadalladaa maanta inaga dhaxaya dhexdeena ka socdaya buuqaasi waxay niyad jabinaysaa dadka doonaya, wadamada doonaya inay ictiraafaan oo le war haddaynu ictiraaf iyagaba isdili doonaan. Ani rag baa igula sheekaystay diblomaasina oo waxayna soo gashay gacant lacagtii shisheeyahana soo gashay, ayana soo gashay lacagtaa shisheeyaha ayna soo gashay. Dadkeena la siinayo waxaynu kaga adkaanaynaa dadkeenu madayno, laakiin dadkeena haddaynu cudur ku dhex tuurno, doorashada la meereysano, tooda hirgelisa. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland ha laga xishoodo. Waxaan leeyahay madaxweyne, shacabka reer Somaliland maanta waxaa laga yaabaa inay qaar aanay qadaba helin. Maciishadu waad ogtahay halkay marayaan. Gurigeyga markan tago intaa qof dumar ah dul fadhida ciidda ka badantay. Ummadda masaakiinta ah inteena ladan yaanan ku dul ciyaarin, aan ka xishoono. Biyo ma siino, tacliin ma siino, laydh ma siino, waddo ma siino. Aan ka nabad bay haystaane, nabadooda waxaa madaxweyne ha kaga ciyaarin, anugu kaga ciyaari mayne. Doorashada waktigeena inoo qabta, bisanka qabsada, ha laga saaro kelmaadkan ah waa kalkayagii, reer baa haraadanayo, wax lagu hadla maaha. Waxa waa kalkayagii, waa kalkayagii, yaa yidhi waa kalkeyni? Soomaaliya waa loo sameeyey kursiga madaxtooyada, ciddii xaq ule Ilaahay siiyo ayaa ka soo baxaysa. Laakiin reer baa kala dhaafay iyo wax reer miyi, af reer miyi oo dowladnimo, af dowladnimo ahayn, In shacbiga dhex Somaliland lagu soo dhex tuuro maaha. Waxaan leeyahay bisakaynu qabsanaynaa, Ilaah u naxariistee. Cadawi baa odhan jiray commissionarka wakaa intaanu bisanka qabsanayno doorasho ku dhaqaaqina. Ilaah u naxariiso. Bisankaynu qabsanaynaa doorashada, Ilaahay subxana watacala kii khayr leh oo dalkana khayr u leh, aakhiradiisana waxuma Ilahay noo soo saaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.